13-ka Noofembar doorashada madaxtooyada Somaliland oo ay ku sidkan tahay midda ururada ayaa la filayaa in laga qabto deegaanada Somaliland. Doorashadan waxay noqonaysaa doorashadii afraad ee kursiga madaxtooyada loogu tartamo. Haddaba Somaliland lacagaba badan ayaa kaga baxa doorashooyinkaasi kala duwan ee ay soo gelayeen 21kii sane ee u dambeysay. 2003dii bishii Abril ayaa doorashadii ugu horreysay madaxtooyada kursigeeda loogu tartamo ay kuraasta dadka Somaliland u kala doorteen madaxweynayaashii wakhtigaasi u tartamayay kursigaasi, kuwaasi oo kale ahaa Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Faysal Cali Waraabe. Saddexda xisbi ee Udub oo baaba-ay iyo xisbiga Kulmiye oo ilaa hadda tartamaya iyo xisbiga UCID ayay kasoo kala tartamayeen musharaxiintaas. Doorashadaasi Abril 2003dii uu qabtay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin waxaa ku baxday lacag dhan 4 bilyan iyo 600 oo milyan oo lacagta shilinka Somaliland ah. Waxaanay Somaliland ka dhacday doorasho uu ku soo baxay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. 2010kii, 7 sano kadib, ayay doorasho madaxtooye Somaliland qabsatay. Madaxweynihii hore ee doorashadaasi hor qabtay, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, ayaa mar labaad doorashadaasi Somaliland ka hirgeliyey. Waxaa ku baxday lacag lagu qiyaasay 7 milyan iyo 500 oo lacagta Maraykanka ah. Lacagtaasi Somaliland waa markii ugu horreysay ee laga caawiyo doorasho. Somaliland ayaa bixisay dhinaceeda, halka reer galbeedkuna ay ku taageereen lacag doorasho si dimuqraadiyadda Somaliland usii hana qaado. 2017kii ayaa doorashadii saddexaad ee madaxtooye laga qabtay Somaliland. Madaxweynaha hadda jooga Muuse Biixi Cabdi oo xisbiga Kulmiye matalaya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo matalaya xisbiga Wadani iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe oo xisbiga UCID matalaya ayaa ku loolamay. Xukuumaddii Axmed Siilaanyo ayaa ku guuleysatay inay doorashadaasi qabato. Waxa ay ku bixisay lacag dhan 13 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka ah. 8 milyan oo lacagtaasi ah waxaa bixisay xukuumaddii uu hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, taas oo ka bixisay cashuurta ay kasoo ururiso dadka suuqa fadhiya. 5 milyanna waxaa ka caawiyay wadamada reer galbeedka ee Somaliland ka taageera arrimaha dimuqraadiyadda. Doorashadii afraad ee madaxtinimo kursiga madaxtooyada loogu loolamayo waa 13-ka Nofembar. Doorashadaas waxaa xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay lacagteeda bixisay 13 milyan iyo badh. Dalka Taiwan oo Somaliland 2020kii xidhiir la sameysay waxa uu bixiyey 2 milyan oo lacagta Maraykanka ah, halka European Unionka oo lacagtaasi usoo dhiibay hay-adda NIMD ee laga leeyahay dalka Holland ay bixiyeen 2 milyan iyo 500 oo dollar ah lacagta Somaliland. Somaliland waxay uga dhigan tahay in lacagtu ay bixiyaan dadka cashuurtooda laga soo ururiyo ay dowladduna ku hirgeliso inay soo doortaan madaxweynaha 5ta sane ee soo socda hogaamin doona, mid ay ka maran tahay ama meesha ka saartay in faragelin shisheeye ay hanaanka dimuqraadiyadda iyo maamulka ee Somaliland ku hirgalo. Waana u guul Somaliland in doorashooyinka lacagaha ugu badan ay iyadu bixiso. Wixii xogay ka soo kordhaa doorashooyinka Somaliland kala soco Kow TV. Aniguna waxaan ahay Elias Cabdi.